Maalmihii ugu dambeeyey waxaa gudaha degmada Togwajaale ka jiray sixir barar baahsan, kaasi oo sababa in badiba la xidho meheradaha kala duwan ee ku yaala gudaha degmada Togwajaale, kadib markii uu cirka isku shareeray isku beddelka lacagaha qalaad ee ka jira gudaha degmada Togwajaale. Maayirka degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed oo ay wehelinayaan saraakiisha kala duwan ee ka howlgala gudaha degmada Togwajaale ayaa saaka waxa ay sameeyeen howlgal ballaaran ay kusoo qaqabanayaan sariflayaasha kala duwan ee ka howlgala gudaha degmada Togwajaale, waxaana ay gacanta kusoo dhigeen islamarkaasina ay qaadeen miisaska ay ku shaqaysanayaan sariiflayaasha ka howlgala gudaha degmada Togwajaale. Howlgalkani markii uu soo dhammaaday waxa warbaahinta la hadlay maayirka degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, waxaana uu ka warbixiyey howlgalkan ballaadhan ee saaka lagu ururinayey miisaska sariiflayaasha ka howlgala gudaha degmada Togwajaale iyo ujeedada uu daaran yahay, waxaana uu yidhi:
Laakiin waxaanu raafanay miisaskoogii sariflayaasha ee xadhig maaha aan u geysanay. Waxaa jira qolooyin badan oo sariflayaala intooda ugu badan aan muwaadiniin ahayn ama aan ahayn wax liisanay ku ganacsadaan. Laba sarifle oo mitir isku jira ayaa ninba qiimuhu doono odhanaya doolarka, rate-ka isku beddelka iyo lacag. Markaasi ka dawlad ahaan aan u kaantaroolno sariflayaasha, bulshadan ummaddan ay sixir bararka halkii doonaan ay ku geynayaan aanu ka qabanno, ayaanu ku soo rognay shuruuc iyo xeer ah inaannu u samayno liisamadoodii baanka aan jeegarayno, baanka Somaliland kuwa liisamada siiyey inaan jeegarayno, tiyoo degmaduna ay hubinayso oo ay degmadiina la socoto. Sariflayaasha dhammaan markii aanu baadhnay, laba saddex qof mooyaane oo baanku liisan siiyee, liisan degmadana ma iskaashatada degmadu aqoonsanayso, liisan baana male. Qaarkood muwaadiniin maaha degmada u dhashay amba Somaliland u dhashay, cid kastaaba way ku ganacsanaysay. Markii aanu awaamiir badan soo saar oo ah rate-ka doolarka iyo isku beddelka lacagaha sistamka loogu talagalay ee baanka Somaliland amba xeerka caalamiga u dejisanayna dhaafin, way ka xadgudbeen. Muddo haatan bil ka badan baanu digniina siinanay. Markii aanu qaar badan aanu muwaadiniin ahayn aanu ka qabanay ee aanu mustaafirinayna, isla markiiba way soo noqdeen. Taasaa keentay inaanu miisaskoogii ka qaadno suuqa. Magaalada xuduudka ku taallo oo dhan meel kasta haddaad tagto, waxaa lagu isticmaalaa labada wadan ee markaa xuduudkaa ku kulma lacagahooga. Waa runtii degmada Wajaale lacagta birtaa waa la isticmaalaa, laakiin waxaa jira lacagtii aanu dastuuriga u lahayn ee lacagteedii Somaliland shilinka. Somaliland shilinka iyo doolarka rate-koogu iyo kuway fadhiyaan wax ma jira halkaa madmadowga, laakiin birta Itoobiyaanka marka la eego iyo doolarka taasaa kacsan. Runtii inta ugu badanna waxaa ka qayb qaadanaya sariflayaal aan sharciba u lahayn. Markaa kii sharcilana waa si nidaamkii loogu talagalay waxaanu ku kaantaroolaya inaan xayndaabka loogu talagalay auna dhaaf. Kii aan sharci haysanna tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadi doonaa. Taa way jiraan sariflayaasha waaweyn iyo qolada xawaaladaha la xidhaa, iyo kii waanu la kulannay, awaamirna waanu siinay. Iyaku waxay leeyihiin waa dad la garanayo si loo qabto, laakiin waxa yeelan waaye xadhig lagu qabto iyo si loo qabto. Sariflaha intuu miis huruuda un iska samaysto meeshaa un istaagaya ee wax constitutionna waaweyn waanu la kulannay, arrinkooda meel baanu dhignay.
Si kastaba ha ahaatee, howlgalkan ballaadhan ee uu saaka sameeyey maayirka degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed ayaa wax weyn ka tari doonta sixir bararkii baahsanaa ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray gudaha degmada Togwajaale, waxaana arrinkaasi si weyn u soo dhoweeyey shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmada Togwajaale. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.